Xuska maalinta caafimaadka maanka oo maanta ay 11-ka Oktoobar lagu xuso dhammaan caalamka ayaa lagu xusay magaalada Laascanood, waxaana munaasabadan kooban oo lagu qabtay hoolka shirarka ee jaamacadda Sool University. Kulankan ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaana ugu horreyntii ka hadlay madashaasi Doctor Rabadaan.
October oo ah Mental Health Dayga dunida oo dhan laga wada xusayo, ama maalinka la xuso xanuunadan maanka ku dhaca ama dhimirka ku dhaca. Caafimaadkuna sidiisaba haddii uusan ku jirin xanuunka maanku oo ah caafimaad qabka maanku oo ah wadnaha iyo halbowlaha bahda caafimaadku, hadduuna ku jirin, waxaan u naqaanaa inuusan caafimaadku uusan intiisa kale waxba ahayn. Haddii uusan qofku maankiisu fayoobeyn, uusan qofku doonan karin waxbarashadii, caafimaadkii, uuna disable ka noqonayo bulshada inteeda kale ama uu howlgab ka noqonayo.
Isduwayaasha xaqul insaanka iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool ayaa hadalka u kala dambeeyey, iyagoona ku dheeraaday muhiimadda maalinkan.
Runtii 10-ka Oktoobar oo ku beegan maalinta dhimbirka adduunka ama Mental Dayga waa maalin dunida qiimo weyn ugu fadhida, cid kasta oo arrintaa danaynaysana ahmiyad weyn u leh. Annagu ka komishin xuquuqul insaan ahaan.
Ee baahida waalida qaba waxaa dareemi kara dhibta ay leedahay qofkii guriga uu u joogo qof xanuunsanaya ama dhimirka, aabbaha dhalay ama hooyada dhashay ama cidda walaalka la ah ee guri ku haysa qof waalan ayaa waxay dareemi kartaa baahidaasi dhibaatada ay leedahay. Waxaynu u xusaynaa oo u sheegaynaa oo u weyneynaynaa waxa weeye sidii wax looga qaban lahaa ama loola wadaagi lahaa. Bulshadeenna waxaa ku badan qofka waalan ee maryaha dhigtay, waxaa ka badan kuwa waalan oo maryaha sita oo aynu u naqaano inay caafimaad qabaan, ee ah halkaa markuu marayana waa qof aad u arkaysid inuu yahay inuu qof taama oo caafimaadkiisu dhammaystiran yahay, inay ama dadka waxyeelaya ama naftooda waxyeelaya. Lix kiis markaad a week aada helayso, haddii la dabagalo sanadkii malaha dadkeenna 50% mentalitygoodu ma caafimaad qabo.
Cabdiraxmaan Axmed Olol, MMTV, Laascanood.